Waa hagaag daawadayaal, iyadoo caawa kulan xiiso badan ay wada ciyaari doonaan kooxaha Manchester City iyo Arsenal, ayaynu kulankaasi waxaynu ka wareysanay Rijaal Xasan Axmed oo kamid ah rugcadayaasha taageera kooxda Arsenal, islamarkaana si weyn markaasi u analyse gareeya amba u falanqeeya kubadda cagta. Rijaal waxa uu ku sugan yahay London, UK. Ugu horeyn Rijaal, soo dhawow.
Waa ku dhowahay Nicimo, adiga iyo asxaabta Bila Mediana waa salaama, dhammaan shaqaalaha iyo maamulka waa dhowahay.
Kulanka Arsenal iyo Man City wuxuu u egyahay in horyaalka kooxda qaadaysa uu go-aamin doono, inkastoo Man City ay runtii gacanta ku haysa laba laba game. See u aragtaa kulankaasi ugu horeyn?
Horta waa sax oo waa la dhihi karaa, marna ma la dhihi karo, waayo kooxdii badiso ciyaaro kaloo adaga sii sugayo. Sidaa ogtahay, Chelsea iyo Brighton iyo Newcastle iyo kooxo badanaa u dhiman labadoodaba, labada dhinacba. Markaa ma dhihi karno weli horyaalku u dhammaaday, laakiin haddii kooxdii badiso waa usii dhawaataa dhihi karnaa horyaalka inay qaaday.
Aad iyo aad waayahay. Arsenal oo aad taageerto waxay lumisay saddexdii game ee ugu dambeysay dhibco gaaraya lix dhibcood. Marka mar kale ma laga yaabaa in intixaad ay dhibco ku lumiyaan?
Sidaa ognahay waa sax, Arsenal kulankii Liverpool xataa loo qaatayna ahay oo guriga Anfield muddo kusoo badin inay bareej ku helaan, laakiin labadii kulan ugu dambeysay West Ham iyo Southampton, Arsenal dhibcaas inay lumiso horta waxa waaye wax sababay waaye in loo badiyo inay City yani horyaal ku guuleysan karto. Itixaadna sidaa og tahayba 2015-kii ugu dambeysay inay kusoo badiyaan inta macallin Guardiola hayana Arsenal kuma isa badin, laakiin waxaan rajaynayaa caawa inay Arsenal halkaas guul kusoo gaarto.
Rajadaada intee la eg tahay maadaama kooxda Arsenal aad taageerto?
Aniga rajadeeda maba quustiba. Aniga koox awood badan oo dadaal badan oo sanadkan 8 bilood hoggaanka soo haysaa taageeraa oo Arsenal weli hogga, yani hamigaygana sidii waaye inay Arsenal ku guuleysanayso horyaalkan. Iltixaadda maantay bareejo markay u badan tahay City waa helaysaa ama guulaas oo heli doonaa.
Soo laabashada ciyaartooyga Switzerland ee Granit Xhaka kooxda maxay kusoo kordhin kartaa, maxayse u dhimi kartaa maqnaanshaha weli ee William Saliba?
William Saliba maqnaanshaha Arsenal horta dhibcahii lumisaba waxa u sababa inuu Saliba ka maqnay. Sidaa ogtihiin, Saliba kulamadu Arsenal u dheelayo dhan goolasha laga dhaliyey iyo saddexda kulan uu ka maqan yahay goolasha laga dhaliyay haddaa aad isku barbar dhigtid inayba isku dhow yihiin umalaysaaba. Yacni toddoba saddex kulana waxa laga dhaliyay toddoba gool. Saliba kulamada hadduu joogi lahaa inay waxaa u malaynaaba Arsenal ama taajo fiican ama advantage fiican meelahaas ka heli lahayd. Dhanka kale Xhaka maqnaashihiisa Arsenal dhib uu u yahay. Xhaka wuxuu ka qayb qaataa hadda sidii hore maahano, waagii hore waxaa ku ogeynay Xhaka inuu ahay nin dagaal badan oo wax dilo wax raacdo, laakiin hadda waxa waayeba dhaliskuu ka qayb qaataa, caawintuu ka qayb qaataa. Marka inuu joogo yani Arsenal waxay u tahay guul weyn oo kale. Haddoo maqnaadana in caawa booskiisa la dheelsiiyaa aaminsanahay Partey iyo Jorginho iska garab ciyaaraan oo Partey hore wax yar loo sikiyo.
Man City haddii ay badiso ma la dhihi karaa in ka badan 50% horyaalka iyadaa leh?
Ma la dhihi karo. Sidaa ogtihiin wareegii hore haddaa fiirisid kooxdii celisay weli waa u dambeysaayo. Brentford gadaalay jirtaa, Fulham u baxe, West Ham u Serbia ka carara oo kuwii Arsenal hadda celiyaa. Weli dadaa waxay aaminsan yihiin laba feker iyo dadka qabaan bani waa kasoo horjeedaa oo ah City iyo isha caawa Arsenal ka badi karto. Fikirkaas waa kasoo horjeedaa. Midda kalena City inay horyaalka fudaad ku qaadi kartaan waa kasoo horjeedaa. City saa ogtihiin championkan Real ay la joogtaa oo semifinal kulamo adagaa sugaayo, finalkii oo FA Cupka Manchester ay la joogtaa. Marka fikir badan iyo culeysyo badan iska saaran, ciyaaro adagaa kusoo fool leh. Horyaalka weli City ma qaadin.
Waayahay, Man City waxaa taageeraa nin saaxiibka ah oo la yiraahdo Shabalala. Marka maxaa baaqa u direysaa ka hor ciyaarta?
Qoraalkiisa arkayay saaxiibkay wuxuu dhahay barangi eed rijaalow taagan tahay. Aniga weli waxaa taaganahay barangi maahan, Arsenal dhabay ka tahay, 20 jiro ka adag biray wadataa. Shabalaala sow kooxdiisa United qaatanna ugu diraa insha Allah, waayo City Waxa waaye haddaa horyaalkaa ka qaadno, Guardiola hadduu champion gafo, waxaa laga yaabaa Guardiola inuu meeshan ka tagaba. Shabalaalna wuu ii sheegay, anigu wuxuu dhahay meesha rijaal uu kuma dhalan Ingiriiska. City kooxda isha United waa kasoo tagay, City hadday ka warartana waa ka tagayo dhahay. Marka Shabalaal waxaa leeyahay Arsenal kusoo dhawaaw, 20 jiradana sanadaha u dambeeyo Premier League iyo adduunyadaba xiisa doono.
Ugu dambeyn Rijaal, aada u mahadsan tahay. BBC da kulankan waxay ku saadaalisay 3 gool iyo gool in ay ku badin karto tiimka Pep Guardiola ee Man City. Marka adigu maxaa ku saadaalinaysaa?
Waa fikirkooda, waa sax waaye, waa dhihi karaan dad badanaa qaba. Adiga laftigaada waxaa laga yaabaa City inaad taageersanto, taageero United aad tahay oo cabsi ku hayso, laakiin aniga weli rijaala ahay, waxaa taaganahay 3 iyo halkay sheegeen aniga caawa uga soo doono guriga ama ka badinba uga badin doono.
Waa arki doonaa. Aadaa u mahadsan tahay.